Bismi illah, ma bacd. Soo dhawaada, maasha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada koorsada axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Inta aanan casharka iyo koorsada bilaabin kahor, waxyaabaan jecla inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala hadda kadib si aad u ogaataan dhammaantiin. Midka ugu horeeya waxay tahay, walaalayaal, yani qofka wax marka la bilaabayo waxaa laga yaabaa dhammaan in qof walba uu leeyahay, "Maasha Allah, diyaaraan ahay, diyaaraan ahay," laakiin muhiimadda waa dhammaadka. Marka yani qofka waa inuu joogteeyaa wiik walba, qofka waa in uu yimaadaa, uu xaadiraa. Adaa ka mas'uul ah in aad soo geshid wiik walba, casharka aad qaadatid, su'aal walba aad qabtidna in aad iweydiisid. Haddaadan samaynin, adiga aadan tallaabadaas qaadin, lagama yaabo in aad ku guulaysatid barashada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo taariikhda iyo wix la mid ah oo dhan. Marka taas horta ogow, lagama yaabo aniga hadda casharka markay dhamaato kadib inaan isdhaho, "Oh, Faaduma intee ka baxday? Cabdinaasir intuu ka baxay? Cabdiraxmaan aaway?" Yani taas yani ma laga yaabo. Marka waa ina adiga wiik walbo aad soo gashaa oo dadaal aad muujisaa, waxa aadan fahmin ani aad i weydiisaa. Taas waa kow. Labaad, su'aal walba maskaxdaada ku jira, haddii casharka aad dhegaysatid kadib, WhatsAppkayga waad haysaan, qof walba wuu i weydiin karaa insha Allahu tacaala. Hana ka xishoonin in su'aal aad i weydiisid, yani su'aal ku saabsan casharka cod ayaad iisoo duubaysaa insha Allahu tacaala, kadib anaa kuu jawaabi doono aad wilaa idmo. Labo, midka saddexaad, dhammaan arday ayaan nahay, hal hadaf ayaan leenahay. Hadafkeena maxay tahay? Inaan barano axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sax? Dhammaan hal hadaf aan leenahay. Marka sanadkii hore waxyaabo kala duwanaa jirta oo ka qaldamay. Maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa in ardayda ay sameeyaan groupyo kala duwan. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa laba group, saddex group ayaa jirto, 10 gabdhood halkaasay ku jiraan, saddex wiilna halkaas, shan gabdho kalena halkaasay ku jiraan, midba midka kale unba la sheekeysana. Ardayda xitaa xiriir fiican ma lahan. Taasna waa laga wanaagsan yahay. Dhammaan waa in aan hal hadaf aan yeelana. Hadafkeenu maxay tahay? Inaan barano axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka gruubyada kale la sameynayo, ugu badnaan hal group ayaa la samayn karaa, groupkaasna loogu talagalay ardayda si ay muraajacada iyo iyaga ay u samaystaan. Qof walbana waa inuu u furnaadaa. Ma ahan 20 gabdhood oo keliya oo isku sheeko aan nahay unbaa soo gelaya, kuwa kalena yani banaanka loo tago. May, dhammaan waa inuu qalbigaas ku furnaa, hal aan noqonaa. Taasna waa muhiim. Hadda sababta u sheegaya maxay tahay? Hadda waa laga yaabaa inay dhacdo. Labo, asigana waa, taasna waa muhiim. Midka saddexaad waxay tahay, su'aal walba maskaxdaada ku jiro, fadlan casharka markay dhammaato kadib ayaa mute-ka la furi doonaa insha Allahu tacaala, kadibna waad weydiin kartaan casharka marka la bixinayo. Midka saddexaad, midka waxyaabaha kale aa raba inaa idin sheego waxaa ka mid ah Diin Academy. Diin Academy waa maxay? Casharada yani sideen u daaban karaa? Casharka muxuu ka kooban yahay? Su'aalahaas oo dhan laga yaaba maskaxdiina in yani ay ku jirto. Marka dhammaan insha Allahu taala hadda idin sharaxi doonaa maalmaha soo socda maxaan baranayaa axaadiista, ma xadiiska waxa laga wadaa baranaya, maxaan yani filan karaa, maxaan sugi karaa, imtixaanka sidee noqonaya. Dhammaan halma waa idin boobsiinaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale, su'aal walba ku saabsan casharka hadduu kuu shaqayn waayo, websiteka kuu shaqayn waayo, tiimaa jirto oo halkan ku jira insha Allahu tacaala, ka mid ah Xaawa oo kale, gabadha Xaawa, Ilaah subxana watacaala xifdiyo, maasha Allahu tacaala. Iyada waad weydiin kartaan. Iyo sidoo kale, maasha Allahu tacaala, Ifraax iyo gabdho kalaa jirto oo sanadka hore casharka qaatay, magacyadaasna waa ujeedaa, iyo gabdho kale. Gabdhahaasna waa weydiin kartaan insha Allahu tacaala biidni Illah, hadduu casharada qaar kuu shaqayn waaye ama waxyaaba qaar aa fahmi weysay iyo wixii lamid ah na waa weydiin kartaa insha Allahu tacaala. Okay, intaas waa guud ahaan. Waxyaaba badan idin sharaxi doonaa insha Allahu tacaala, waana isbaran doonaa hadduu Ilaah idmo, maadaama ay tahay casharka ugu horeeyo.
Yaa la nixin, yaa la dhihin isla markii maxaa la sheegi doonaa, Abubakar muxuu soo wadaa, insha Allahu tacaala. Marka casharadu insha Allahu tacaala way iska fududaan doonaan hadduu Ilaahay idmo, laakiin waxa keliya aa u baahan tahay waa in aad joogtaysid, mar walba aad imaadid casharka, aad ka qayb gashid, su'aal walbana maskaxdaada ku jiro aad i weydiisid. Okay, kana idin tusi doona casharka koowaad, axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Okay, casharka wuxuu ka kooban yahay, meesha maku jira may, casharka wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Casharka axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclaan ardayda mute inay galaan. Mute ha, qof walba mute waa inuu galo, sababtoo haddii kale ardayda qaar dhegeysanaya, kuwo kalaa soo gelaya, waa laga fiican yahay. Waa mahadsantihiin. Okay, Diin Academy horta waa maxay? Diin Academy, Diin Academy waad ujeedaan, waa aragteen, qof walba halkaas iska diiwaangeliyey. Diin Academy waa website, waa meel loogu talagalay dadka rabaan diinta inay bartaan, inay ku bartaan, yani sida axaadiista, Qur'aanka, fiqiga, caqiidada iyo wixii la mid taha oo dhan. Hadda waxaan ku bilownay marka ugu horeeyo axaadiista iyo fiqiga salaada. Dhammaan ardayda hadda ku jirta axaadiista, bishaaraan idin hayaa. Bishaaradaas maxay tahay? Insha Allahu tacala casharka aniga markaan dhammeeyo kadib waxaa jiri doono cashar kale oo ku xiga. Yaa bixi doono? Cumaraa bixi doono insha Allahu tacaala. Maxaa la baran doonaa? Waxaa la baran doonaa waxay tahay waa fiqiga salaada. Casharkaasna dhammaan waad ka qayb qaadan kartaan insha Allahu tacaala. Qof walba halkan ku jiro raba inuu barto fiqiga salaada, haya waqti, dhegayso koorsadaasna ka qayb qaado, sababtoo ah yani anaga yani ugu talagalnay sidaas. Marka ugu horeeya waxay ahayd koorso walba in si gooni gooni loo qaato, laakiin waxaan isdhahnay maadaama yani ardayda labadaba midkaana uu baxayo ayna ka faa'iidaysan karaan, ha ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaa idmo casharkaasna waad ka faa'iidaysan kartaan. Marka dhammaan mar labaad casharka markay dhammaato kadib waxaa bilaaban doono insha Allahu tacaala casharka fiqiga salaada, Cumar ayaa bixi doono. Dhammaan waad ka qayb qaadan kartaan insha Allahu tacaala. Waa wax aad u fiican, xadiiskaad baranaysaa, kadib haddana fiqiga, maasha Allahu tacaala. Laba cashar ma isbuuci hal mar maalinta Khamiista insha Allahu tacaala. Taas waa kow. Midka labaad, casharkaygan usoo laabto. Casharkayga waa axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddex qeybood ayuu u kala baxaa, saddex qeybood. Qaybta ugu horeeya waa website-ka ayaad aadaysaa. Haddana waan idin tusi karaa website-ka. Qofku wuxuu aadayaa Diin Academy. Website-ka markaa aadid kadib waxaa jirto halkaas casharo oo duuban, qofka akoonkiisa yani uu ka heli karo sidan oo kale. Axaadiis, 50 axaadiisaa jirto oo duuban. Qofka yani sidan oo kale ayuu u dhegeysan karaa.
Fadliga ay leedahay uu qofka diinta barto.
Axaadiistan oo dhan Axaadiistan waxaa jirta 50 axaadiis oo sidan u duuban. 50kaas axaadiis yani qofka asaa dhegeysanaya. Waa 50 axaadiis. Qaaraa laga yaabaa inaad ka aragteen Facebooka ama Instagramka, yani qaaraan soo gelinay, laakiin waa 50 axaadiis oo duuban. 50kaas axaadiis waa yani waxaad ka baranaysaa macaanida axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirto PDF kan waa idin soo diri doonaa, oo fasalkii sanadka hore xitaa way qaateen. Aniga ma ku soo celinayay cashar walbana marka la bilaabo, yani axaadiistan ma aqri doono insha Allahu taala, laakiin imtixaanka yani wuu ku imaan doonaa. Maxay tahay 50kan axaadiis oo ka mid ah axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo af Soomaali ah, af Carabi ah, aadna aqri kartid ayaa lagu diyaariyey. Groupkana waa kusoo diri doonaa insha Allahu tacaala. Meelahana ku jira axaadiista Nabi sal salam waa kana 50 xadiis af Soomaali waa kana, waa sidan. Tusaale ahaan waa idin tusi doonaa si aad u fahantaan insha Allahu tacaala. Waa sidan: xadiisu alawal, xadiiska koowaad. Adiga waqti markaa heshid websiteka soo booqo, xadiiska ugu horeeya ayaad shidanaysaa, kadibna yani Waad dhegaysanaysaa, waad aqrin kartaa. Man yurid Illaahu, haddaadan af Carabiga aqoonin, waa kana: man yuridi Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, rawaahu Bukhaari Muslim. Micnaha maxay tahay? Yani halkan ayaad ka arki kartaaba, qofka uu Ilaahay khayr la doono waxa uu Alle u furaa fahanka diinta. Way fududahay, laakiin waa 50 axaadiis. 50-kan axaadiisood waxaa ugu talagalnay waa axaadiis mar walba yani aad maqli kartid meelaha kale, meelo kala duwan. Marka waa in 50-kan axaadiis micnaheeda aad taqaanaa, aad barataa. Marka waad baranaysaa, 10 wiigaa haysataan ilaa March, insha Allahu tacaala, Ramadaanka ka hor laga gaarayo. Intaas oo dhan shan shan maalintaa waqti heshidba shan xab iska dhegeyso. Waa dhegeysanaysaa oo keliya, iska dhegeyso, iska fahan shan xadiis, micnahaad baranaysaa. Haddaad fahmi weyso, maahan aniga yani WhatsApp lambarkayga waa haysaan dhammaantiina, waa WhatsAppkayga khaaska haysaanba, officialka ah. Marka waxaa idinka codsanaa, sidoo kale waaba ilaawayba, waxaa idinka codsanaa in yani lambarkayga aan la faafin, sababtoo idinka haaya hadda waa lambarkayga officialka ah oo khaaska aan u leeyahay. Marka lambarkaas ayaan ugu jiraa groupka. Marka qof walba waxaan dhihi lahaa waxay tahay, insha Allahu tacaala, su'aal markaa qabtid cod iisoo duub ama qoraal iisoo qor. Inta kale soomaan, insha Allahu tacaala, yaa lasii faafin, sababtoo 2 sano ka hor aan xasuustaa casharaan bixinaye, waxaana lambarkayga waa kana, su'aal qofka qaba i weydiiyo. Lambarka way faaftaybo, yani meelo kala duwan. Hadhow waxaa arkay hebelaaya waxay siisay 10 kale, waa kana Abubakar ma wax oo ma fahant qof meesha waxay noqonaya suuqa xoolaha, yani qof buu soo waca, hadhow maba taqaanid yaa arday ayaa arday ahayn, iyo qofkana waxaa laga yaabaa inuu iska mashquulsan yahay. Marka insha Allahu tacaala lambarkana ayaa la faafinin, waa codsi ka timid walaalkiina Abubakar, insha Allahu tacaala. Hadda anaga familaa nahay, asxaabaa nahay, halaa nahay, maadaama mid aan nahay, rabna inaan cilmi aqoon aan barano, insha Allahu tacaala, aan walaaltinimadaas iyo midnimadaas, insha Allahu tacaala, sii haysano. Su'aalaha hadafkeenu waxay tahay aqoontaas inaan, insha Allahu tacaala, kobcino, wax badan inaan diinta aan kasii barano, kasii faa'iidaysano. Aniga soo ma ahan Abubakar ahaan diyaaraan u ahay in aan ku caabiyo wax walba ku saabsan xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidaa u baran lahayd inaan kaa caabiyo. Waadna arki doontaa, yani insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda, wiigyada soo socda, waa arki doontaa casharka way ka duwanaan doontaa, insha Allahu tacaala, casharada horaa u dhegeysanaysay, sababtoo ah waxbaad baranaysaa, kuma caajisi doontid. Mana ahan cashar aan keligii aan bixi doone, adi xitaa waa hadli kartaa, waa insha Allahu tacaala qayb ayaad ka tahay. Marka waa maalmo qurux badan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Marka taas la ogow, middaas ogow. Midda labaad, hadda kadib cashar walba marka la bilaabayo su'aalaan ku bilaabi doonaa. Su'aashaas maxay tahay? Axaadiistan aad u jeedaan aniga ma aqri dooni, ma sharaxi dooni, laakiin waxaan yani maalin walba shan shan axaadiis ama toban toban axaadiis ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa laga yaabaa inaan dhaho magacyada hadda fiiraya halkan waxaa ujeeda Cabdishakuur. Waxaa laga yaabaa inaan dhaho: "Cabdishakuur, xadiiska lixaad noo akhri." Yani marka wuu akrinayaa, haddana magaca kale, Caaisha, noo akhri xadiiska toddobaad. Ma fahantay? Qofka marka waa inuu ka hor uu sii dhegeystaa, uu sii ogaadaa macaanida axaadiistaas. Asaa marka sharaxi doonaba, asaa ardayda dhan u faahfaahi doona, asaa insha Allahu tacaala noo aqrinayo oo iyo wixii la mid ah. Marka waa kala faa'iidaysanaynaa, waa aqoonta, yani waa kala faa'iidaysanaynaa insha Allah. Adna waa hadli doontaa, adna waa hadli doonaa. Sidaa ayaa insha Allahu tacaala hore ugu socon doonaa, noqon doonaa kuwa cilmi iyo aqoon yani u duubanaa jirto websiteka ku jiro, kana waa idiin soo diri doonaa, groupka idinku soo diri doonaa, insha Allahu tacaala. Midda labaad, cashar live aa jiri doona. Waaba waa kanaaba ujeedaanba casharka live-ka ah isbuuc walba maalinta Khamiista saacadan oo kale. Meel ku qoro, save garayso, saacadan oo kale live ayaan usoo geli doonaa Khamiis walba, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa idmo. Maxaan baran doonaa marka? Waa su'aal. Maxaa la isbari doonaa? Yani ma axaadiista macaanideeda, axaadiistan oo keliya la aqrinaya, ma la kala tegaya, mise maxaa baran doonaa? Maxaan baranaya aniga 8 week kadib? Yani aqoonteeda maxaa iska bedeli doono, insha Allahu tacaala? Waxaa iska bedeli doono arrimahan hadda.
Aan idin sheegi doono insha Allahu tacaala. Maxaa ka mid ah? Kow, waxaad baran doontaa, saa ujeedaan, waxyaabahana baran doontaa. Waxaan baran doontaa marka ugu horeeyo, yani wax walba oo basic ah aad ugu baahan tahay inaad ka ogaatid axaadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis maxay tahay? Yani sidee ayaa Nebi sal slam loogu soo wariyey axaadiistaas? Hadda sidee bay iisoo gaartay? Ani sidee ku ogaan karaa xadiiska sax inuu yahay? Yani dadkana waxay leeyihin Nabiga sidaanuu yiri. Waxaa laga yaabaa sheekh inuu yiraahdo xadiiskaas khalad waaye, yaa la faafinin. Yani sidee lagu ogaaday? Ma cilmi iyo aqoon baa jirto? Ma wax baa jirto lagu ogaado? Labo, midda kale, asxaabta ugu badan yani oo axaadiista yani weriya yaa ka mid ah? Saxaabada taariikhdooda rabaa inaa wax ka ogaado, yani Abu Hurayra iyo wixii dadka oo Cabdullah bin Mascuud iyo Caaisha iyo dad inaa wax ka ogaada raba axaadiista, yani meeqa axaadiista Nebi sal ka weriyan iyo wixii la mid ah. Okay, iyo sidoo kale kutubada ugu caansan. Dadka waxay dhahaan xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari, kitaabka Bukhaari, Imaam Bukhaari. Imaam Bukhaari yaa waay? Kitaabkaasna Bukhaari yani maxaa ku yaalo? In la diiwaangeliyey, la qoro, waqti sidee ayay bay qaadatay? Sidee buu ku noqday kitaabka ugu saxsan? Marka waxyaabo badan laga yaabaa isweydiinaysid. Marka waxyaabaha dhan ayaa baran doonaa iyo sida saxda ah ee loo fasiro axaadiista. Xadiisa aragtay, Nebigu wuxuu leeyahay xadiis sidan sida sida. Marka sidee lagu fasiraa? Qof walba waxaa laga yaabaa hal xadiis laba sheekh inaa ka maqashid, labadaba laba micno inay ku fasiraan, laba qaab inay u sheegaan. Sidee bay ku timid? Waa su'aal. Marka waxyaabaha oo dhan ayaa baran doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Diyaar waa u tihiin soomaan insha Allahu tacaala waxyaabaha oo dhan iyo wax ka badan in dhammaan insha Allahu tacaala aan barano, kala faa'iidaysano insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Okay, casharka intaan bilaabin ka hor, okay, dadka qaar microphone furanaya. Okay, horta dhammaan waa isbaran doonaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeeyo, intaana casharka u gudagelin, biidni Illah, marka ugu horeeya waa ogahay 100 qof maanta haddii la yiraahdo, hadda 100 qof aa ku jiro, 100-kaa qof haddii la yiraahdo qof walba magaciisa sheegay, meeshuu joogo, waqti badan ay qaadane. Laakiin insha Allahu tacaala yani 7da daqiiq hadda soo socdo microfonka idin furi doonaa. Mid mid gacmaha hala taagto, gacmaha la taagan karaa. Halkan alaabo kalaa ka jiro, gacanta in gacmaha la taagto, gacmaha la taagto. Yani waa ujeedaaba Asma waa la taagtay, Maryama saasaa loo taagtaa gacmaha. Haddaa aqooni meela ku dhuf waa hele. Qadro, maasha Allah, way taagatay. Xaa way taagatay, Nawaal way taagatay, Sihaam waa ujeedaa, saasaa loo taagtaa. Muna sheekh, maasha khatar waa barnaamijka. Okay, marka insha Allahu tacaala magacyadaasa sheegi doona. Qof marka wuxuu sheegayaa magaciisa iyo yani waddankuu joogo, intaas insha Allahu tacaala biidni Illah. Hadhowna homeworka idin diri doonaa oo idinka insha Allahu tacaala su'aalo aad ka jawaabi doontaan. Asma Cali, gacmaha adaa taagtay, adaan kaa bilaabi doona insha Allahu tacaala. Asma, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام وبركاته.
Ani waaye, ani 2 sano meesha dhex fadhiya, kolba ciddii timaado kusoo dhex fiira.
Waka Asma, Ilaahay ha xifdiyo gabadhan, maasha Allah, inaa idin bara waa maasha Allahu tacaala. Asma 2 sano, maasha Allahu tacaala, hadda waa maclimad, waa bayda maclimad kale.
Xaggayga.
Marba qof hadlaaya.
Maxaa dhahda, Asma?
Ani ma hadlin, qofa mikrofoonka si kadis u furtaa umaleyna.
Ha, okay. Marka Asma, maasha Allahu tacaala, soo dhawow, Allah ku xifdiyo. Qof walba su'aal qaba sidoo kale Asma wuu weydiin karaa.
Waa dhowahay. Magacayga Asma Cabdishabaar aa la dhahaa, Turkiya jooga, ardayad jaamacadda gataan ka ahay.
Maasha Allah, Asma, Ilaah ku xifdiyo. Asma waa barateen, kadib iska ogaada insha Allah. Maryama, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام وبركاته، ما شاء الله.
Magacayga Maryam Maxamed waaye. Muqdisho ku noolahay, gaar ahaan Xamar Jajab.
Xamar Jajab.
Si wanaagsan.
ما شاء الله. Ilaah ku xifdiyo Maryama, ما شاء الله. Wax qurux badan, qof Turki, qof Soomaali. Qadro qurux, ما شاء الله. Qadro, soo dhawow.
Macalin, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku noolahay Sacuudi Carabiya. Magacaygu waa Khadra Aadan Maxamed.
Okay, maasha Allah, Sacuudi Khadra, Ilaah ku barkeeyo oo ku faraxsannahay. Haye, haddana qofka markuu waxaan jeclaa lahaa gacmaha inuu dejiyo, insha Allah tacaala, hadduu hadlo sida hadda Asma ay samaysay, Maryama. Okay, Khadra Qurux Official a ujeedaa haddana. Qadra, Qadro. Okay, Nawaal. Okay, hay Qadra, haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام قدرة.
Waan dhowahay walaal, waxaan ku noolahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, Ilaah ku barkeeyo, ku faraxsannahay Qadro, maasha Allah. Haye, Nawaal.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Okay, cafwan, Nawaal Abukar, haa, soo dhowow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام وبركاته.
Magacayga Nawaal, waxaa ku noolaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
ما شاء الله، ما شاء الله، نوال، إله ku xifdiyo. Siham Ibrahim.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sihaam Ibraahim, waxaan joogaa Muqdisho.
ما شاء الله.
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda Diin Academy.
Anna sidoo kale. Annagana ku faraxsanahay Siham, Ilaah ku barkeeyo, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Zahra Cabdi.
Asalaamu calaykum macalin Abubakar.
وعليكم السلام وبركاته, soo dhowow.
Magacayga waa Zahra, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Sweden, maasha Allah, magaalada?
Stockholm.
Oo maasha Allah, Zahra, Ilaah ku xifdiyo, soo dhowow. Muna Sheekh.
Asalaamu calaykum. Muna Cabdiraxmaan aa la dhahaa, anigana Sweden aan jooga, Stockholm.
Maasha Allah, sanadkan waa cajiib waa, maasha Allah, Sweden, Soomaaliya, Sacuudi, Turkiya maqlad. Hay, Sundus. Sundus.
السلام عليكم. أستاذ.
وعليكم السلام وبركاته, soo dhowow.
Waa dhawahay ustaad, magacaygu waa Sundus Cumar Xasan, waxaa joogaa Muqdisho.
Maasha Allah, Sundus, Ilaah ku barkeeyo oo ku faraxsanahay, maasha Allah tacaala. Okay, hadda xaqa in la ilaaliyo waayo wiilasha sug, wiilasha gabdhaha un baa ujeedaay. Wiilasha xaqooda in la siiyo waayo. Khaalid Cabdinaasir Daahir.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay. Magacaygu waa Khaalid Cabdinaasir Daahir, waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan Xagardheera.
Maasha Allah, maasha Allah, soo Ilaah ku barkeeyo, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Khaalid, Ilaah ku barkeeyo, joognaa insha Allahu tacaala. Saasaan kaa rabaa. Aye, yaa kale? Wiilasha sug, wiilasha rabnaa, wiilasha xaq ma aha wiilasha in la siiyo waa. Cabdinaasir.
السلام عليكم أستاذ.
وعليكم السلام وبركاته, soo dhowow.
Dhowahay ustaad, waxaan joogaa Ingiriiska, gaar ahaan magaalo oo ka tirsan Bolton la dhaho oo Manchester u dhow.
Maasha Allah, ku faraxsanaa, Ilaah ku xifdiyo Cabdinaasir, maasha Allah, sharafaa leedahay. Abubakar Cusmaan, hadda kadib afar gabdhood haddaa siino, saddex wiil in la siiyo waa kadib.
السلام عليكم أستاذ.
Abubakar, maasha Allah, isku magacaanahay, soo dhowow.
Aad iyo aad ustaad, waxaan joogaa Oslo, Norway.
Maasha Allah.
Waa dhawaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah ku barkeeyo, oo ku faraxsanahay. Okay, waxaan sii doonaa haddana Ayaana Maxamed.
السلام عليكم أستاذ.
وعليكم السلام وبركاته.
Macalin, maxaa joogaa magaalada Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Kenya, maasha Allah, Nairobi, maasha Allah, Ilaah ku xifdiyo, oo ku faraxsanahay Ayaana Maxamed. Okay, qofka ugu dambeeya qaadan doonaa, Iqra Sheekh.
ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamay. Magacaygu waa Iqra Sheekh.
Waxaan deganahay Minnesota, gaar ahaan St. Cloud.
St. Cloud, maasha Allah, waaba imaaday, maasha Allah.
Soo qabo.
Okay, maadaama codsatay adaa kugu dambeysiinina. Khadiija miya?
Sumay Maxamed.
Okay, Sumaya Maxamed, haye, xaqaaga waa dhacsanaya.
Aad iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Sumay Maxamed Nuur, waxaan joogaa magaalada Ireland.
Maryam.
Ku joogaa.
Hooyase.
Maxaa dhahday?
Ireland ayaa joogaa, markii ugu horeysa waaye, marka waa idin salaamay.
Maasha Allah, Ilaah ku barkeeyo, ku faraxsannahay. Okay, bas mikrofonada waa iska xiri kartaan. Okay, ha hadda beer. Maasha Allah tacaala, waa ku faraxsanaa barashadiina. Dhammaan dhammaan waa isbaran doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala weydmo. Waa ogahay dee arday hal mar barashada intaanaan ku ekeysiinayna insha Allahu tacaala, sababto haddii la yiraahdo qof walba magaciisa waddankuu jooga ha sheego, waqti badan ay qaadane. Marka insha Allahu tacaala waa isbaran doonaa maalmaha soo socda dhan, waqti badan aa haysanaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu idmo. Gacan badanaa ujeeda oo la taagtay, laakiin insha Allahu tacaala waa marka fursad yar aa helnaba waa idin sii doonaa insha Allahu tacaala. Okay, waxyaabaha qofku baranayo waa sheegay. Waxaa ku xiga hadda haba microfonka dhammaan labada waxaa muhiim ah waxyaabaha sheegay. Ha, sababto casharka waa la duubayaa, haddii oo si fiican aan oo microfonka loo xiran dadka kama sii dhegeysan karaan. Okay, horta waxaan baranaynaa xadiis, sax? Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, waa maxay xadiis? Su-aasha meel ku qorta, waa muhiim. Midna talo kalena waa idin sii lahaa: qof walba casharka markaan bixinaya qalin waqad soo qaado, sababtoo aniga wax badan aan daldalay doonaa, wax badan aan sheegaya insha Allahu tacaala. Waxaadan fahmi way weydiinaysaa, waxa aa fahantaan waa meel ay kugu qoran tahay, sababtoo waxyaabaha aa qortid oo dhan hadhow casharka markay dhammaato, yani qofka hadduu soo diro buunduu ku helaya, yani dhibca ayuu ku heli karaa. Tusaale ahaan maanta casharka dhammaan waa wada qortay, si fiican waa imaaday, cashar walba waa ka qayb qaadatay, yani dhibcaad ku heli kartaa imtixaanka haddaad dhacdid xitaa, yani maadaama dadaalaysa wixii aad qoraysay oo maalmaba aad joogtay, hal dhibcaa ku heli kartaa insha Allahu tacaala. Marka taasna waa muhiim insha Allah. Ku dadaala un yani in qofka uu iska qoro meel diiwaan geliyo insha Allah, iyo muudka in la wada galo. Okay, taasna waa muhiim. Sidoo kale imtixaanka qaabka loo gelayo, arday badana su'aala iga weydiinaya, taasna waa ka jawaabaya inta aanan u gudagelin. Imtixaanka mid mid ayaa loo gelaya. Tusaale ahaan 50-ka axaadiis la wada xifdiyo, 50-ka axaadiis oo kale waxaan leeyahay waxaad ka xifdisaa yani saddex xadiis oo kale. Tusaale ahaan saddex xadiis hala xifdiyo, waa 50 xadiisa haysataa oo fufudud. 50-kaas waxaan leeyahay saddex hala xifdiyo bes. Okay, kow. Labaad, waxaan ku leeyahay 20-ka su'aal shan su'aalaa kaa weydii doonaa. Labo. Saddexaad anaana kusoo wici doona, waa one by one insha Allahu tacala. Waxaa laga yaabaa inaan ku weydiiyo waa maxay xadiis, inaan ku weydiiya laga yaaba, waa su'aal. Waa maxay xadiis qudsi? Waa su'aalo badan aa arki doonta hadhow insha Allahu tacaala. Okay, casharkaa bilaabaynaa. Horta waa maxay xadiis? Waxaan baranaynaa xadiis, sax? Xadiis maxay tahay? Waa maxay? Yani waxaan ka wadaa ama xadiis waxaa la yiraahdaa wax kasta ee quseeya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hadday tahay hadal uu ku hadlay. Tusaale ahaan nebiga wuxuu yiri, waa xadiis, sax? Qaala rasuulullahi, nebiga wuxuu yiri, waa xadiis, hadalka xadiis waay. Labo, ama sifooyin uu lahaa. Tusaale ahaan nebi sal salam Yani dabeecado iyo dhaqamo ayuu lahaa, sifooyinuu lahaa. Nebiga sidaan uu ahaa, nebiga saasuu ahaa. Cabdullah bin Mascuud wuxuu leeyahay nebiga saanu, nebi sal salam dharkaasuu xiran jiray, nebi sal salam timihiisa sidaasay ahayd, nebi sal salam runtuu yani hadalladaas saas u hadli, yani dhammaan waa sifooyin iyo dhaqamo nebi sal salam uu lahaa. Nebiga dadku u naxariisan jiray, waa saxaabadaa ka warinaya, waa xadiis asigana. Labo, ama wax uu nebi sal salam samayn jiray. Nebiga wuxuu sameeyey, wuxuu u fadhiistay sidan, nebiga wuu socday, nebiga saas, yani ficilo nebiga uu sameeyey, waa xadiis asigana. Waxaa kaloo xadiis ah, yani tusaale ahaan nebi sal salam wax uu yani qiray. Qiray maxaa laga wadaa? Laba saxaabiya wax ku sheekeysanaya, kadib nebi sal salam yani wuu dhegeysanayaa, wuu u qiray, mida wuu u qiray, wuxuu dhahay sax waay. Kaasna waa xadiis.
Hadda 100 qof oo ku jirto dhegeysa ardayda.
Maxaa dhahday? Oh, muu talagalay. Okay, waa xadiis.
Salaamu calaykum macalin, raaliga ahow, xaggaaga mute-ka kama xiri kartid?
Mute-ka hadda dhammaan mute-ka waan ka xiri karaa sugiya, laakiin qofka
Macalin, intaan runta xirin, gabadha ma soo gali karto, dad badanaa soo gali karin fasalka Zoomkan.
Okay, sugiya. Hadda waa wada xiray, qofna saafilayo, qof walba yani qofna mis yani dhammaan mute lagu wada jiraa hadda, qofna microphone ma furi karo. Okay, walaalo qaar waxay leeyihiin arday kale raba inay soo galaan. Insha Allahu tacaala way soo gelayaan hadduu Ilaahay idmo. Tiimka ka caawi doona insha Allahu tacaala siday usoo geli lahaayeen iyo wixii lamid ah. Maadaama waqtigu nagu socdo, waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala biidni Illah. Okay, marka axaadiis, xadiis taas waa kow. Xadiis laba qeybood ayay u qaybsamaan axaadiista. Tanna waa muhiim inaa ogaatid. Xadiis waxaa jirto nabawi iyo xadiis qudsi. Xadiis waan sheegnay, waa maxay xadiis? Maanta xadiis haddaa maqashid, Qur'aan waa ognahay, sax? Waa hadalka Ilaahay, wax kale maskaxda ma soo gelayo, hadalka Ilaahay waa. Xadiisna markaa maqashid, waxaa maskaxda soo gelayo hadal nabigu ku hadlay, wax nabigu uu sheegay, wax nabigu uu sameeyey, nabiga siduu ahaa. Taas waa xadiis waay, waa wax laga sheekeynayo nebiga, nabigaasi sheekay kulli. Waa kow, xadiisaa la yihahdaa. Xadiistaas marka labay u qaybsamaan. Xadiis nebi aa jirto, nabawi, axaadiista nabawiga ah, axaadiista nebiga, axaadiista nebiga aa la dhahaa, axaadiista nebiga. Okay, waa axaadiis nabawi ah. Iyo waxaa jirto xadiis qudsi. Laba waay. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa muhiim in la fahmo, waa muhiim. Xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam lafdigiisa, lafdi maxaa laga wadaa? Laga yaaba lafdi maxaa laga wadaa? Lafdigiisa yacni erayadiisa, erayada, yani qaala inama alacmaalu binniyaat, lafdiga, erayada iyo micnaha, iyo micnaha waxa laga wadabo waxay ka yimaadeen xagga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Yacni xadiis nebi, nebiga wuxuu yiri, hadalkaas wuu yiri, asaa dhahay, siday tahay ayuu u yiri. Kow, yani nebigaa yiri, nebigaa dhahay waay, xadiis nabawi aa lahaa. Iyo waxaa jirta wax la yiraahdo xadiis qudsi. Waa kana xadiis qudsi. Tan waa in la fahmaa, sababta tan ardayda qaar way ku wareeraan. Xadiis qudsi yacni waa xadiis loo tiiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani waxaa la yiraahdaa Ilaahay wuxuu yiri, xadiis qudsi waa maqashay, sax? Xadiis qudsi, Ilaahay hadal, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wax uu yiri waay. Waa xadiis walba uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyo xagga Ilaahay, nebigaa soo warinaya. Nebigaa wuxuu leeyahay, nebiga tusaalena waa halkaana ka arki kartaanba, nebiga wuxuu leeyahay tusaale ahaan Can الnabi sal slam, nebiga ka warinaya Ilaahay, sababtoo Ilaah subxaan wuxuu leeyahay, Ilaah wuxuu yiri, nebiga dhahay, Ilaah wuxuu yiri, nebiga ka warinaya Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadii, addoomadeyda, innii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmiga nafsadeeda ayaan ka xaaramtinimeeyey, u diiday, idinkana ha isdulmina." Waa hadal oo Ilaah subxaana watacaala micnihiisa ay u sugnaatay, laakiin ereyada, qaabka oo ereyada waxaa iska leh nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa ujeedaanba xadiiska qudsiga lafdigiisa, ereyadiisa waxaa leh rasuulka. Ereyada maxaa laga wadaa? Yaa cibaadi waa erayo, ereyadaas qaabka loo sheegayo ereyada waxaa iska leh nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin micnaha, yani micnaha iyo wixii laga wado guud ahaan iyo waxaa iska leh Ilaah subxaana wa tacaala. Xadiis qudsi ala waa xadiis Ilaah subxaana wa tacaala u sugnaatay, Ilaaha loo tiirina, Ilaahay sidaan, yani Ilaah subxaana wa tacaala ayaa la leeyahay. Waa xadiis qudsi. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid, ani hadda ma fahmooye, xadiis qudsi iyo Qur'aan maxay ku kala duwan yihiin, sax? Waxaa laga yaabaa isweydiinaysid, xadiis qudsi waa wax Ilaah loo Ilaahay, yani Qur'aan waaye. May, anaa ku sheegayo marka. Qur'aan iyo xadiisulqudsi way kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Arrimahan afar arrimood ayaa jirta ay ku kala duwan yihiin. Kan koowaad, Qur'aanka waa mutawaatir lafdi iyo macnaba. Xadiisulqudsi ma aha mutawaatir. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Qur'aanka yacni lafdi iyo micnaba waxaa iska leh, yacni Qur'aanka erey walba ku qoran Ilaahay ayaa yiri, siday tahay iyo macnaha kulli Qur'aanka. Laakiin xadiisulqudsi ma ahan sidaas. Sidaas maxaa laga wadaa? Waa sheegaybo, yacni nebiga ayaa dhahayo, laakiin micnaha iyo guud ahaan Ilaah subxaana watacaala waa wax uu yiri, nebiga uu ku yiri, kadib nebi sal slam wuu sheegaya. Taas waa kow. Qur'aanka lafdi iyo micna labadaba waa mutawaatir, labadaba Ilaah subxana wataala xaggiisa ayay ka sugnaatay. Kow. Labaad, Qur'aanka waa cibaado. Qur'aanka inaa aqisid cibaado waay. Salaada, yani salaada ayaa lagu aqiyaa, ajarna waad ku helaysaa halkii xaraf aad aqisid. Laakiin xadiisulqudsi may. Maanta ma dhihi kartid "Allahu akbar, alxamdu" aqinaa, kadib "Yaa cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsi". May, yani ma dhihi kartid, ma samey kartid sidaas, sababtoo ah yani ajar qofka kuma helay Qur'aanka xaraf walbo. Alxamdu adaa dhahays, xarafkaas ajaraa ku helaysaa, ajar alxamdu shan, yani 50 ajar ayaad ku helaysaa. Laakiin xadiisulqudsi sidaas ma ahan. Meel ku qoro, waa muhiim inaa ogaatid. Kan yani okay, xadiis qudsiga lafdi macna. Okay, midka afraad, Qur'aanka waa mucjizo ilaa maalinta qiyaamo. Qur'aanka waa mucjizo, qaabka dhinac walbo waa mucjizo, laakiin xadiisulqudsi mucjiza ma ah. Taas waa inaa ogaataa. Tusaale aawe, tusaale waa kana. Hadda xadiisulqudsi waa maqasheen, sax? Xadiis badan ayaa maqasheen oo saxaabadaa soo werinayo, kadib nebi sal slam Ilaah uu ka werina. Ilaahay wuxuu yani Ilaah subxaana watacaala ayaa ka werinaya nebi sal slam. Kadib Ilaah wuxuu leeyahay, yani "Yaa cibaadii, addoomadeeda, inakum tukhti'uuna billayli wannahaar, idinka habeen iyo maalin ayaad qaldamaysaan, anigana dembiga dhan waan dhaafaa, ii soo laabta, dembigiina aan dhaaf." Kulli waa hadalo Ilaah subxaana watacaala oo xadiisul qudsi ala Ilaaha loo tiiriya. Xadiisul qudsi waa laga yaabaa in ay sax iyo qalad inay lahaato, laakiin Qur'aanka ma jirta oo aayad oo daciif ah. May, aayad ma laga yaaba laaya may aayadan been abuur waa may. Qur'aanka waa mutawaatir markuu laaya, yacni waa wax oo la hubo, isku xigxigaan dhinac walba. Waa Qur'aanka shaki dhan maku jiro. Alxamdu, aayad walba sidee tahay, qaab walba, dhinac walba, kolle waa hadalka Ilahi subxana watacaala. Laakiin axaadiisul qudsiga sidaas ma ah. Taas marka waa in yani la fahmaa. Axaadiisulqudsi ma badna asi dhan, waxaa laga yaabaa 200 axaadiis inay yihiin. Axaadiisulqudsi dhan lagu sheegayo oo 200 inay yihiin. Marka axaadiisulqudsiga kutubada laga qorayna Ma badno, waa kutubo kooban waay oo meel walba laga heli karo, qof walba uu heli karo iyo wix lamid ah. Mid kalena hadda waa idin sheegaa, meel ku qorta. Laga yaabo dadka qaar inay ay isweydiinayaan su-aashaasoo ah, yani marka hadli doono, marka oo casharka oo aa bixinayo, waxaa maqli doontaan insha Allahu tacaala marar badan. Kana waa idin soo diri doonaa oo sanadkii hore ayaa ardayda ayay qaateen. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad maqashaan wax la yiraahdo saxaabi iyo taabici. Saxaabi iyo taabici in la ogaado waa muhiim. Saxaabi yaa waay, taabici yaa waay, inaa ogaatid waa haddaba taabici, saxaabi. Sababto hadhow ani casharka markaan gudagalno waxaa dhihi doonaa taabicigaas wuxuu ka wariyey sidaas, saxaabigaas taabici. Marka waa inaad fahantaa taabici, saxaabi waa muhiim. Hadhow yani ma soo celin karan insha Allahu tacaala. Saxaabi hadaa maqashid, saxaabi hadaa maqashid, waa qof Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la noolaa ama la kulmay asagoo muslim ah, asigoo muslim ah. Saxaabi haddaa dhaho waa fahmi kartaan, waa qof Nebi sal slam la kulma asagoo muslim ah. Okay, taabici yaa waa marka? Taabici waa dadkii oo dee iska fududa bas, waa dadkii noolaa Nebi sal slam kadib, asxaabtay la kulmeen, asxaabtay arkeen, midna Nebi sal slam, midna yani asxaabta iyo wixii la mid ah, insha Allahu tacaala. Marka intaas maanta guud ahaan ogaada. Maxay tahay? Waa maxay xadiis? Maxaan baran doonaa? Xadiis nabawi waa maxay? Xadiis alqudsi maxay tahay? Qur'aanka iyo xadiis qudsi maxay ku kala duwan yihiin? Saxaabiyaa waa, taabiciyaa waa, iyo intaas waa bilowga aas-aaska. Intaas haddii aan la fahmin, waxyaabaha kale oo dhan yani lama fahmi karo, ma imaan karo. Okay, hal mid ayaan rabaa in dhammaan homework ayaa hadda idin diri doona insha Allahu tacaala, taasoo ah, I can stop sharing. I will stop. Okay, homework ayaa idin diri doona dhammaan. Maxay tahay? Saddexdan su'aalood qorta, waa muhiim. Qof walba casharka inta aan la gaarin ka hor insha Allahu tacaala. Hadda maanta waa 12. Casharka xiga waxaan leenahay insha Allahu tacaala 19-ka, isbuuca soo socda, Khamiista. Saddexdaas su'aalood ka hor waa inuu qof walba iisoo diraa. Midka ugu horeeya waxay tahay, yani maxaa rabtaa adiga shakhsi ahaan in aad ka ogaatid axaadiis Nebi sal salam ama inaad ka baratid? Kow, maxaa rabtaa adiga shakhsi ahaan? Meela lagu qorto maalinta Khamiista ka hor. Waxaan rabaa qof walba insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa idmo, in uu jawaabo. Kow, adi sababta idin weydiinaya maxay tahay? Qof walba waxaan rabaa ani casharkaa markaan dhigayo, qof walba insha Allahu tacaala in asiga wuxuu raba uu ka dhex helo casharka. Laga yaaba anaga manhajaan diyaarinay, waxbaa idin diyaarinay, laakiin adiga waxaa laga yaabaa waxyaabo kalena is leedahay oo kan waa jeclaan lahaa, waa kusoo dari doonaa. Waa casharka meel un insha Allahu tacaala waad ka arki doontaa. Kow, maxaad rabtaa inaad ka baratid axaadiista ama aad ka ogaatid adiga shakhsi ahaan? Meel ku qoro insha Allahu tacaala. Kow. Midda kale waxay tahay, ma jirtaa aqoon iyo wax hadda ka hor yani aa ka baratay ama kitaab aa dhegeysatay, arbaciin meel aa ka dhegeysatay, axaadiis aa dhegeysatay, si aan u ogaado aqoontaada ku saabsan axaadiista? Su-aasha labaad waa taas. Hadda yani hadda ka hor axaadiista wax ma ka baratay? Axaadiista yani hadda ka hor waxaa laga yaabaa inaad dhegeysatay Waxaa ka baratay iyo wix la mid ah. Su-aashaasna waa su-aasha labaad. Taasna waxay muhiim u tahay in ardayda qaar sa u ogaada levelada kala duwan, qof walba meesha ku jiro. Insha Allahu tacaala, wax ma ku bilaaban, wax ma ka dhegeysatay iyo wix lamid ah. Taasna waa muhiim. Sidoo kale hal mid aa jeclaa lahaa inaad idin dhaho, taasoo ah casharka isbuucii waa hal mar, inta kalena su'aalo ayaad i weydiin kartaa, waan kaaga jawaabayaa, sax? Laakiin waxaa laga yaabaa inaa rabtid aqoon badanaa rabtaa inaad sii barato axaadiista ku saabsan. Fadlan YouTube gal, Arbaciin Nabawi. Culimmada, alxamdulilah, maanta culimada kala duwan oo dhan, Bukhaari, Muslim, Arbaciin, kitaabo kale oo badan oo mustalaxul axaadiis ku saabsan, taariikhda dadka qaar, kulli iyagaaba sii sheega. YouTube dhegeyso maalmahan dhan, 8-dan isbuuc waxa aad dhegeysanaysid ha noqoto waxyaabo ku saabsan axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista meel walba, sababto mar walba aqoon waxaa ka maqashid dhinaca kala duwan. Haddaa ka maqashid, aqoontaada unbaa ziyaadaya, kobcaya, waxyaabo badan unbaad yani aad kasii ogaanaysaa insha Allahu tacaala. Ustaad, caaw wax ma maqlin. Insha Allahu tacaala casharka waa la duubayaa. Casharka markuu dhamaadana dib baa u dhegeysan kartaa insha Allahu tacaala biidni Illah. Websiteka la soo gelinayaa, groupkan insha Allahu tacaala waad kala socon doontaan hadduu Ilaa idmo. Aan ku celiyo su-aasha koowaad: maxaa rabtaa inaad ka baratid? Maxaa rabtaa inaad ka baratid, ka ogaatid axaadiis Nebi sal salam? Kow. Midda labaad, ma jirtaa aqoon oo aa u leedahay ama axaadiis oo hore aad u baratay ama iyo wixii la mid ah? Labadaas su'aalood insha Allahu tacaala qof walba waxaan jeclaadaa inuu iisoo diro insha Allahu tacaala jawaabta hadduu Ilaa idmo. 5 daqiiqo kale su'aalaha idin sii doonaa, sababtoo casharka xiga ah Cumar casharka xiga bilaabanayo. Su'aalaha waa idin sheegay. Hadda kadib insha Allah xitaa casharka waxaan isku dayi doonaa kahor inaan soo galno. Walaalaha raba in jawaabaha intaa lagu soo dira, WhatsAppkayga waa haysaan. WhatsAppkayga waa kana, WhatsAppkayga WhatsAppkayga ayaan idin tusi doonaa. Wakana sawirkaasaa saaran. Ani waa sax mise muu eg? Marka insha Allahu tacaala halkaasaa WhatsAppka insha Allahu tacaala igu soo diri kartaan. Qof walba su'aalaha jawaabaas soo dir. Waxaa laga yaabaa mar ina arko aad jawaabin, waa laga yaabaa mar waxaa laga yaabaa jawaabta ina arkaan oo maasha Allah waa jawaabtay, kadib inaa ama meeting ku jiro ama howlo kale lagu jiro. Hadda xitaa xilligaa idin hadlaya Dubai aan joogaa. Marka in waxaa laga yaabaa waxyaabo kale lagu mashquulsan yahay. Marka insha Allahu tacaala su'aalaha idin furi doonaa. Su'aal walbana ha xishoonin, iweydii insha Allahu tacaala. Annaga halaanahay, hadafkeenu waxay tahay axaadiista inaan barano. Maalmaha soo socda waxyaabo kasii adag a bilaabo doono. Maanta waxyaabahan, maanta waxyaabo fufududaan sheegnay. Hadafkeyga waxay inaan idin sharaxo, annaga waxyaaba is barano, aad la qabsatid, intaas ahayd. Laakiin maalmaha soo socda insha Tacaala casharada mar walba si adkaana. Marka waxaa muhiim ah in aad fahantid, dhegeysatid insha Allahu tacaala hadduu Ilaa idmo. Casharka duubitaanka waan joojinayaa. Waa mahadsantihiin ardayda. Insha Allahu tacaala Allah idin xifdiyo. Su-aalihiina idin soo laabanaya. Waa mahadsantihiin. Okay, recording.